Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jaray xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, ayaa sheegay in booliska ay lafdhabar u yihiin horumarka garsoorka iyo dagaalka ka dhanka ah ee musuqmaasuqa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda amniga iyo taliska booliska ku ammaanay dib u dhiska taliska xarumaha booliska, gaar ahaan qaybta gobolka. Waxa uuna taliska booliska faray in la soo celiyo sharafta booliska iyo in taliska dhexdiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhanka ah ee musuqa si loo soo celiyo kalsoonida shacabka. Taliska booliska oo ra'iisul wasaaraha u soo bandhigay qorshayaashooda hagaajinta amniga ayaa ballanqaaday soo celinta sumcadda iyo sharafta uu caanka ku ahaa booliska Soomaaliyeed iyo in safka hore ay kaga galaan dagaalka ka dhanka ah ee musuqa iyo laalaabka si loo helo amniga la isku halayn karo.
Waxaa kaloo idinkugu hambalyeynayaa in boolisku hadda uu yahay lafdhabarta sugidda amniga caasimadda, sidoo kale inuu xoogeysanayo booliska federaalku, maadaama markaa dalku horumar sameynayo loona baahan yahay in lasii adkeeyo sugidda amniga, lana rabo boolisku inay noqdaan tusaale lagu daydo. Waxaa la rabaa inaad shaqooyinka adeysaan sii laba jibaartaan. Keliya waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, taliya, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo. Sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay'ad lagu soo ordo oo aan laga ordin. Arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa oo dalkan dhibaateeyey. Haddaadan idinku tusaale u noqonina, lalama dagaali karo musuq maasuqa. Marka in shacabka Soomaaliyeed hantidiisa musuq maasuq laga ilaaliyo, hantida dowladda musuq maasuq laga ilaaliyo, idinku hay'addiina gudaheeda ah ka bilowdaan oo aragno tusaale adigu hortegaysaan in xoolaha ummadda la lunsado ama xoolaha dowladda lagu tagrifalo. Ma la idin aaminayo haddaan la idin aaminin in idinku aada tihiin aaladda ugu xoogganeed ee musuq maasuqa la dagaalamaysa. Wax walba oo waddankan horumar laga samayn lahaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa musuq maasuq. In 2 sano dowladdeennu ay jirtay oo 2 sano ay ku guuleysatay inay mushaarka bixiso, macnaheedu waxay tahay in aan ka shaqeynay inaan xoojinno ammaanada, laakiin waxaa kaloon ka shaqeynay inaan si cad oon gabasho lahayn uga hadalnay musuq maasuq. Ma aha musuq maasuqu marka lacag la xaday ama guri dowladeed oo qof xoog ku qaatay. Musuq maasuqu waa dhaqanka, sida aada u dhaqanto, inaad qabiil gooni u heliso ama qof gooni u heliso ama si nidaam la'aana aada cid daaqadda uga soo geliso ama qaabka aada u shaqeynayso shaqadaada aada si aan hufnaan buuxda lahayn aada uga shaqeyso. Waxaasoo dhami waa musuq maasuq. Boolisku waxa uu ahaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, weli waa uu yahay, laakiin waa inaad qaadataan geesinimo dadka kale aanay lahayn. Tusaale kuwa ka waaweyn waa hore, dadka kale ka waaweyn waa inaad yeelataan. Waxaan rajeynayaa marka shaqadan qurxan oo maanta halkan igu soo tusteen iyo qorshaha aan sugayno oo ah sugidda amniga oo aadna noo soo bandhigi doontaan, in la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta cadaaladda ay aasaas u tahay. Waa idiin hambalyeynaya, waa mahadsantihin.
Halbeegyada Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa ka qayb ah dib u dhiska xarumaha booliska ee caasimadda dalka iyo dayactirka xarumaha tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Firdowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.